Muuseyga gabadhiisa ayaan nahay. Alxamdu alshukru, Soomaalida u mahad celinaynaa lacagta soo aruurise. Alxamdu alshukru, 700,000 iyo 36,000 yaa maanta gacanta ku haynaa, qayaa u dhiganto 7,000 oo doolar iyo $360.
Oo u dhiganta 7,000 oo dollar iyo 360.
Alxamdu alshukru, waa ka Soomaalida u mahad celinaynaa. Ilaahay idankiisa yooma qiyaamo Allah u shafeecano, Allah u barakeeyo, meeshay kasoo bixiyeen bedel qaydaysan Allah u geliyo Ilaahay idankiisa. Faatixadan u madaynaa.
Aabbahayo xanuunsanoo wax daawo loo gado lalacay,
Aabbahay xanuunsan oo daawo loo gado la waaya, lacagta loo soo aruuriye. Alxamdu alshukru, maantana waan ku faraxsan yahay, daawadana u gadaynaa, isbitaalna waan geyn karnaa, diin waan ku saari karnaa, nooc kastoo ay noo qalmaysaa.
daawona waan u gaday, taalla waan geyn. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وبعد. Waxaan la joognaa Yuusuf Cabdi Yuusuf, aabbihii tacbaanka ahaa ood u jeedaan isaaqada dhan wuxuu ka qaataa gacantaas. Waxaan soo bandhignay maanta maalintii ku saddexayd baan la joognay. Weriya Baaruud Xuseen, khayr Allaha siiye, uu miidyaha geliyey een halkan ka hadlaynay. Waxaa ka soo wareegtay wax ka yar 24 saacadood. Waxaan gacanta ku hayaa oo muslimiinta Soomaaliyeed, gabdhuhuna ay u badan yihiin, ay soo dhiibeen lacag 736,000 oo lacagta Kenya ah oo u dhiganta $7,000 iyo 360 dollarka Maraykanka ah. Muslimiinta Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba ka soo jawaabay waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Waad soo jawaabteen. Maanta isbitaalla waa loo qaadi karaa, waana la jali karaa. Waxaan leeyahay muslimiintii, walaalayaalow, lacagtiinni wata. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, jannadii Allah idinka waraabiyo. Ilaahayow muslimiintaas xoolaha soo bixisa nin walba muraad buu leeyahay, muraadkiisa u sakhir. Ilaahayow wixii awlaad la awlaadda baar nooga dhig, waxaan awlaad lehna awlaad khayr qaba Ilaahu sii, wixii xanuunsan Ilaahu caafi oo wadaadkan ka horgel yahay, wixii xanuunsan Ilaahu caafi, wixii kurbaysan Ilaahu kurbada ka fayd. Wadamada gaalada kuwa jooga Ilaahu caruurtooda iyo lafoodaba gaalada uga badbaadi, sharka gaalada Ilaahu ka badbaadi. Ilaahu muslimiinta jannatulfirdowsa ka waraabi, Ilaahu dunuubtooda dhaaf, naarta Ilaahu sadaqada kaga dami, sadaqadooda sadaqa maqbuulo Ilaahu ka dhig. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo, xoolaha Allah idin barakeeyo, asagana Ilaahu caafi, Ilaahu caafi, caafimaad Ilaahu sii, Ilaahu caafimaad sii. Ilaahu maalin khamiiseed baan joognaa, caafimaad Ilaahu sii. Walaalayaal, xoolihii inaad soo dhiibteen waa kuwa. Waxaan idiin sheegayaa xoolahaasi maalinta qiyaamo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku barakayn doono, naartana idinkaga daminayo. Nabigu wuxuu yidhi: ittaqu naara walow bishaqi tamra. War naarta iskaga damiyo walow timir jeexadna Allah ka hele. Ilaahay ha ka dhiga sadaqadiina tii naarta idinka damisa, tii Ilaahay idinka aqbalo subxaanahu wa tacaala. Waad ogtihiin sadaqadu fadliga ay leedahay uu ku sheegay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo Ilaahayba qur-aankiisa uu kaga sheekeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Muslimiinta xoolahan intooda badan Baaruudow gabdhaha soo bixiyey, saad la socoto gabdhaha Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba jooga Allah barakeeyo, diinta Allah ku sugo, iimaanka Allah ku sugo. Isu gargaara Soomaaliyeed, isu naxariista. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Isu naxariista oo is ogaada oo khayrka isu tacaawunsada oo wanaagga kiina goomoon garab istaaga, kiina xanuunsan garab istaago, kiina dhibaataysan garab istaaga, saad haddaba oo marar badan u garab istaagteen. Allah idin barakeeyo. Waxaa kaloon u ducaynaynaa Baaruud oo arrintan aad iyo aad dadaal badan ugu bixiyey. Khayr Allah siiyo, Allah barakeeyo camalkiisa, Allahu barakeeyo awlaadana, Allahu barakeeyo, sharka gaalada iyo muslimiintaba Allah ka qabto. Baaruud, khayr Allah ku siiyo. Baaraka Allahu fiika, jazaaka Allahu khayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, markasta soo joogtaan walaalayaal, waxaan la joognaa Abu Yuusuf Cabdi Yuusuf, aabba Soomaaliyeed oo dhibaataysan, islamarkaana aan shalay soo bandhignay baraha Facebook kusoo bandhignay, islamarkaana aad kasoo jawaabteen. Runtii magacaygu waa Maxamed Baaruud Xuseen, wariye Soomaaliyeed oo jooga xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Runtii aabbahan Soomaaliyeed oo muddo 6 bilooda aan cunaha wax ka qaadanay kadib marka ay xanuunka cunaha oo buro ka soo baxday cunaha, dhibaato badan ay ka muuqato oo qoorta laga siinhayo, aan dhehe gacanta laga siinayo filimbo. Muslimiin badan baa kasoo jawaabtay, islamarkaana waxaa loo soo diray lacagtan aad ujeedaan oo ah $7,000 iyo 360 dollarka Maraykanka u dhiganta 700,036,000 oo lacagta dalka Kenya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hadda aabihii wuxuu awoodaa, waxaa la awoodaa in isbitaal la geeyo, in filimbadii loo gado, in la daaweeyo, in qur-aan la saaro, in nafaqa loo helo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii intaa ka badan kama sii sheekeyn karo. Waadna mahadsantihiin. Asagana wuu fadhin laayahay. Waadna mahadsantihiin walaalayaal. Hadda waan jiifinaya, intaas ba hadda dhib ku ahayd.
Muxsiniinta meel kastoo joogaan runtii wax ka yar 24 saac oo aabbahan hawada ku jiray lacagahaas baad usoo dirteen dad badan oo jooga daafaha caalamka, culimada ducayn doonta oo runtii iyo ehelkiisa ka mahad celin doona. Laakiin waxaan runtii anigoo ah shaqsigii soo geliyay internetka Maxamed Baaruud Xuseen, aad bay farxad iyo raynrayn iyo igu tahay runtii qiiro in aad ka soo jawaabtaan idinkoona garanaynin, idinkoon ree Qansax iyo ree hebel iyo qabiiltoona aan waxba kusoo caawinin oo islaamnimo iyo bini'aadanimo iyo maaragtay ka danqada aabbahan Soomaaliyeed dhibka haya 6da bilood aan afka waxba saarin ee gacanta wax laga siinay, islamarkaana ah ee reerka danyarta ka dhashay. Taariikh ahaan waxaan sheegnay aabbahan Soomaaliyeed Taariikh ahaan waxaan sheegnay aabbahan Soomaaliyeed inuu ahaa waayeel ari raaca oo arigaas uu raaco caruurtiisa ku biisha. Mid ka mid a wiilashii sidoo kaleeto uu xanuunsan yahay oo dhimirku ka xanuunsan yahay. Waa reer runtii aad iyo aad ay duruuf badan ka muuqato. Idinkana aad iyo aad ba umahadsantihiin.